Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh oo maanta khudbeeyey, oo maanta hadlay. Markuu hadlo Xasan Sheekh, maalintuu hadlo dhiiri buu gala, dhiiri dhiiquu dhex istaagaa. Maanta wuxuu u lib sheeganayaa dadkii uu wax siiyey, maamul goboleedadii uu wax siiyey ayuu u lib sheeganayaa oo uu leeyahay waxbaan idin siiyey. Waxa uu siiyey wax jeebkiisa ka soo baxay ma aha. Waxa uu maxaan ku idhahdaa uu ku lib sheeganayo waa wax uu isagiiba caddaynayo, uu leeyahay boolisyada kulaha, boolis stationada kulaha ku yaala maamul goboleedada lacagaan siinaa kulaha, dowladda lacagay siisaa, beesay siisaa. Wuxuu ku leeyahay beesadaas la siiyo intee geyseen waa la dhihi karaa, laakiin in la dhaha ma aha gobolkeena lacag laga qaadaa la cunaa, in la dhaha ma aha, laakiin intee geyseen waa la dhihi karaa. Markii kulahaa kuwa mucaaridka ah wax la weydiiyana waxaa weeye in ay maxaan ku idhahdaa ay in ay maxaan ku idhahdaa ay hadlaanba maba ahaba, in lala hadlo maba rababa ninkan, inay hadlaan maba ahanuu kuleeyahay, inay hadlaan maba aha. Tan kale waxqabad ayuu ku faanay, yaa waxqabad ayuu ku faanay. Wuxuu ku leeyahay waxbaan qabta, mahan beesaa laga aruuriyo haayaa uu ku leeyahay. Yaa wuxuu ku leeyahay police stationada maamul goboleedada ku yaalo mahan beesay ka aruurinow haayin. Gobolka Banaadir uu ku leeyahay lacagta canshuurta uu ku leeyahay. Okay, lacagta canshuurta ma adaa iska leh? Ma adaa lagaa qaaday? No, adiga ma lihid, adiga lagaama qaadin. Haddaad siisid se lacagta canshuurta gobolada, haddaad siisid ama whatever shaqaalaha dowladda haddaad siisid, waa wax loogu talagalay. Canshuur baa annaga hadda dowlada wadanka aan ku noolnahay canshuur shacabka canshuurtaa la siiyaa, kaan shaqaynin canshuurta kan shaqeeyaa la siiyaa. Canshuurta iskuullo lagu dhisaa, canshuurtaa jidad lagu dhisaa, canshuurtaa maxaan ku rahaa dowladdu wax walba ku qabataa, cisbitaallo ku samaysaa. Marka haddii aad dadkii Soomaaliyeed ku bixisay canshuurtii, horta ceeb ma aha taas. Midaas aan kaa dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow. Tan labaad, inaa ugu lib sheegatid maba ahaba. No, wax jeebkaaga ka soo baxay ma aha, waa wax ay xaq u leeyihiin haddaad siisay. Labada maamul goboleed baanad ka hadlaysaa baan u malaynayaa, labada maamul goboleed, Hirshabeelle iyo Galmudug, inaad ka hadlaysaan u malaynayaa. Maamul goboleedka Puntland iyo kan maxaan ku idhahdaa ii sheeg kan maxaa la dhahaa ii sheeg Koonfur Galbeed. I'm not sure Koonfur Galbeed, kan Jubbaland iyo kan Puntland lacag aad siisid ma jirto. Waxaad lacag siisaa dad aan dun lahayn, dad xun, dad maamulkooda iyo guryahooda iyo dadkooda loo soo diro ee lagu soo diro, dad dhuuni raac ah, dad maxaan cunaa ah like you. Dadkaas ma aqaan, dadkaas u lib sheeganaya. Allaana iska dhintaye, dadkaasa gacan galeen wallaahi bilaah. Yaa tolo waa kuwama kuwa reer Puntland kolley ee loo lib sheeganaya booliiska ee wax la siiye waa kuwa kuwee weye? Yaa kuwa reer Jubbaland ee wax la siiye waa kuwama ayagana? Yaa ma kuwa aa ku diraysaba guryahoodii iyo soo guba ee dhehays sida hadda yaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed aad ugu dirtay guryahoodii oo ay soo gubeen guryahoodii, Ay, maxaan ku maamulkoodii kuugu burburiyeen si ay ayaga kursiga ugu fadhiistaan. Selfish, that's selfishnimo wey. Waa danayste kuwaas, danaystayaal wey. Adoo danaysanaya baa haddana danta dadkaaga la iloobin, baa danta dalkaagana iyo dadkaaga laga shaqeeyaa. Bal dadka lix nin miyaa u safan? Ma garanayo. Lix nin oo uu haysan jiray, oo ku haysan jiray Muqdisho, oo yes man u ahaa ayaa lagu burburiyey Koonfur Galbeed. Kuwaas miyaa kuwa lacagta aad siisid? Ilaa Koonfur Galbeed boolis aad lacag u siisay anigu ma garanayo. Puntland boolis aad lacag u siisa ma garanayo. Haddii aadan ka wadin kuwa iyaamo intay meela qubqub qubqub wax siiyeen oo aad, maxaan ku iraahdaa, ka kaxaysatay ninkii madaxda u ahaa, aad Xamar geysay, adoo raba inaad ka horkeentid dadkiisa iyo deegaankiisa iyo gurigiisa, inaad gubtid rabo oo isaga inaad ku gubtid rabtid, ma aqaan. Jubbalandna ma aqaano kuwaad u dirtay. Kolley uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-sheega, nin titlekaas leh oo gurigiisi loo diraayo. Bal ka waran, madaxweynaha waxaa ka amar weyn waa ra-iisul wasaaraha. Ninka gurigiisa loo diray iyo deegaankiisii, dadkiisii oo inuu soo gube loogu diray, bal ka war, ee la dirsanaayo isagoo ra-iisul wasaare sheeganayo. Kuwaas ma aqaan. Kuwaasaa maanta loo lib sheegtay. Yaa maanta kuwaasaa, maxaan ku irahdaa, la yiri waxbaa idin siiye. Yaa, laakiin anigu ma arag labadaas maamul, ma aqaano inaad wax siisay, laakiin kuwan kale waxaan u malaynayaa kuwii aad soo dirsatay baad ka hadlaysaa ood wax siisay. Kuwii aad soo dirsatay eed ku soo dirtay dadkooda iyo deegaankooda iyo guryahoodii u soo dirtay, kuwaas baad ka hadlaysaa malaha. Wallaahi waa yaab. Wuxuu ku leeyahay waxbaan qabtay, waxbaan heen qabtay. Waxa uu ku leeyahay, sidee loo dooran karaaba nin aan wax qabanin oo kow iyo laba iyo saddex aan waxba soo qaban, midna waxba soo qaban? Anigoo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix baan aan qabtuu ku leeyahay. Maxaa la idinka dheefaa buuba taagan yahaba? Haddii la idin doorto dadkan kalow, maba la idin dooran karaba, waxba ma idin qaban. Haddii la idin doortose maxaa la idinka dheefaa buuba taagan yahayba Xasan Sheekh. Waa yaab walaa how Xasan Sheekh hadda intuu jooga waqtigiis waa dhammaadaye, dhowr beriba u hartaye. Hadda intuu joogo muxuu qabta? Hala isweydiiye, muxuu qabta? Wadadee uu dhisay? Iskuulkee dhisay? Maxaan ku idhaahdaa, isheeg, cisbitaalkuu dhisay? Warshadee dhisay? Beerahee maalgeliyey? Kalluumaysi miyuu maalgeliyey? Maxaan ku idhahdaa, lacag oo, maxaan ku dhahaa, fan ah miyuu siiye dadka oo uu ku taakulaynaayo oo dayn haba ahaatee uu ay wax ku qabsanayaan muu siiye? Maya. Muxuu qabtay? Wax uu qabtay malaha. Shaqada uu qabtay keliya waxay ahayd inuu kuwa dhintana qabriga kasoo bixiyo, uu kasoo saaro, uu dhulkii ka lex jeclaysto ay ku jireen, ay ku asturnaayeen, ay ku aasnaayeen. Qaarna inuu masaakiinti guryihii ka dhigo homeless, ka dhigo kulligood homeless, waddada ay fariistaan. Waxaan arkaa hooyooyin iyo dad waayeel ah iyo dad, maxaan ku idhaahdaa, wheelchair lagu wado oo aanba socon karin, dad xanuunsan ah oo waddo fadhiya oo leh meelaan aadna ma laha. Xasan baa naga kacsaday dhulkii. Weliba dhul ay ayaga lahaayeen bay sheeganayeen dadkaas. Dadkaasi waxay sheeganayaan dhul ay iyaga lahaayeen oo sabrarogooyin u haysteen ayay sheeganayaan inuu Xasan ka dhacay. Waxaan u jeednay kuwii cagaf cagafta lagu qaadaya sidii qashin qubki.
Cagafta qashinkay qaadaa, intay qoday qaadaa, sidii oo kalaa la yeelay. Bini aadan ka war. Waxaan u jeedna kuwa xabad lagala daalayo, kuwa la garaacayo, kuwa dhulka lagu jiidaayo. Marka wuxuu qabta Xasan, xumaanta miyuu ku faanayaa? Xumaanta miyuu ku faanayaa? Xasan waa kii gabadha yar ay gurigooda garan weydaba, ay iska oyday, intay iskuul bay ku maqnayd, soo noqota, mise xaafadii oo dhanba hal hal jaqaf kama taagna, cid joogtana male. Ciidan intuu ku dalbaday baa dadkii la garaacay, guryihii laga dumiyey, jaqafyadoodina la tuurtuuray, lagu qasbay hadda qaata la yiri. Markaasa iska oyday meeshuu cidla markay tagto. Hooyo Soomaaliyeed ayaa tiifiyada ka hadashay oo gaajadeeda sheeganaysa oo guryuhu naga dumiyey, guri la-aan baa nahay, isagana halkaana afar dabaq looga dhisaya. Maxaa afartayda dabaq ooga jiru yiri hooyada Soomaaliyeed? Maxaa uga jiri waay? Adigay aakhiro ku dhahaysaa, walle adigay aakhiro ku dhahaysaa. Yaa hooyo aabbo, adigay ku leedahay aakhiro. Mas-uuliyad ayaa ka qaaday been ah, kutub ayaa ku dhaaratay, ugu dhaaratay dadka Soomaaliyeed inaa caawinaysa, inaa wax u taraysa, inaa taakuleynaysa, inaad daacad u noqonaysid, inaa maxaan ku irahdaa dalka iyo dadka daacad u noqonaysid, inaad wax u qabanaysid, inaad horumar gaarsiinaysid, inaad maxaan ku irahdaa gaajo aanay u baktiyeyn. Laakiin bilcaks waxaad samaysay dhankii kale, gaajaa ku dishay, homeless baa ka dhigta, guri la-aan, kuwii qabrida ku jira baadan dhaafin ood kala soo baxda maytidii dhulka, maxaan ku irahdaa lafahooda tuurtay, maxaan ku irahdaa wax walbaad qaadatay, wax walba anay ugu fiican yihiin, wax walba anaa ku wanaagsan, wax walba anaa cunaay, wax walba anaa qaadanaay, wax walba anaa gadanaay, wax walba anaa. Marka aakhiro waa lagu su-aalaya. War baa ku yaal aakhiro, aakhiro war baa ku yaala, walla war baa ku yaal aakhiro. Maantana waxaa leeda waxbaan qabta, waxaad qabatay wataa. Maalintaa hadashidna dhiiri dhiiri baa gashaa, dhagahaagii afkaagana isma maqlaan. Hadda waxaa ku hadashay wax kalaa ku hadlaysaa. Xasan Sheekh waa ninkii dhahay maantana qof baan ahay, berrina qof kalaa noqonaya. Waaba jirjiroole, jirjiroole, yaa jirjiroole dumarow baa maqli jire. Hadda jirjiroole ninow ayaa soo baxay, jirjiroole ragow ayaa soo baxay. Noocaasna waa munaafaqadnimo. Qofka labada af leh oo meel loogu soo hagaaga lahayn waa munaafiq, ma fiicna. Ilaah baan ka magan galna munaafiq, ilaah inuusan naga dhigin. Bismillaahi, maanta ugu darneed yaa dadkii ayuu leeyahay lacagaan siiya, u lib sheeganaya canshuurtii Muqdisho. Dadka Muqdisho waxaas ku calool jilicsanaya waa dadkii u qaxiyey, dadku homelesska ka dhigay, dadku maxaan ku rahaa qoraxda fariisiyey, dadku gaajada ku dilay, dadkii maxaan ku iraahdaa iisheeg deeqihii xataa. Ilaah baa deeq badane, wixii sadaqada ahaa, qamadigii iyo wixii qurmunaa iyo wixii bakaaraha, maxaa la dhahaa, bakhaarada iyo bakaaraha ku raagay loo keena, xataa ninka ka gatay wey habeen madow lala baxay. Marka waxar jaban hebel, waxar jaban laguma aamini karo aan maqli jiray. Hadda Xasan wax lagu aamini karaa maba jiraanba, maba jiraan. Walay ka tahay dagaal ooga weeye, warlords weeye, wax uu dhaamo malaha. Warlordskii Muqdisho joogay 2014kii may ahayd markii ay isdilayeen oo isbaarada khadka cas u kala dhex yaala Muqdisho oo la isku miisaamaya Muqdisho. Warlords wey Xasan Sheekh Maxamuud. Yaab, wallaahi bilaah, Allah xasanaa ma xishoodo, ma naxo, ma digigaxdo, waxba ma dhibaan, waa qosla ahee, maba diiraba. Waxaan laga hadlaya ummadan qaylinayso shaqadiisaba ma ah, tiisaa u dhooban. Wallay ka tahay qofka damiir in yaraba hadduu leeyahay wuu naxariisan lahaa, wuu digigaxan lahaa, wuxuu dhihi lahaa maxaa dhacay, maxay dadka kugu sheegayaan, Waxaan wax ka bedel. Adduun magac baa ka haraa la yiri. Xasan magaca ka hari doona baa anigu la yaabana. Adduun magac baa ka haraa la yiri. Xasan adduunkana magac wanaagsan uga tegi maayo, aakhirana way sugaysaa. Aakhirana kutubka ku dhaartay, kutubkaa qabanaya dadkaas uu dhaartay masaakiinta ah. Inuuba soo noqduuba rabaa isagoo cimrigaas ku jiro. Subxaan Allah, kursiga wuxuu ku dhadhamiyey weynaa. War kursigan waxaa lagu arkay weynaa. War Soomaaliya, kuwa kursiga raadinaya keliya hanaa laga ilaasho, oon dadka u naxariisanayn, oon dadka rabin, danka lahayn iyo dalkaba, hanaa laga ilaaliyo kuwaas. Waa kuwa duf ku baxay, dufha ku baxaan iyo dooriso iyo. Waraanii salaamayaa khudbadii maanta uu Xasan jeediyey oo uu lahaa dad baan canshuurtii Muqdisho siiyey baan ka hadlaayay. Wasalaamu calaykum.